Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada xalqadii saddexaad, qaybtii saddexaad barnaamijkeenii Waad Riyootee Runtu Waa Maxay, oo inagu talagalay sanadkan ee Ramadaanta 2018. Ilahay subxana wa tacala inaga aqbalo barnaamijkana, barnaamij barakeysan Ilahay subxana wa tacala Allah inooga dhigo, faa'iido badanna Ilahay jala wacala inaga gaarsiiya dhammaanteenba. Waxaynu insha Allahu tacaala ka bilaabaynaa, waxaynu leenahay riyooyinku wakhtiyadan xaadirka ah aad iyo aad bay u farabateen. Dad badanoo innaga inaga midna qof waliba wuxuu daydayayaa riyadiisa in loo fasiro, uu qofku ogaado ama uu wax ka garto. Mujtamacaadka islaamka dad qolaba sibay waxu doonataa. Qola diintii bay qaybtii diiniga ahayd bay u carartay, qolo kalena qaybo kaloo ruuxaaniga ah, hadday tahay in finjaankan qaxwaha la qallibo, hadday tahay abraajta iyo dayaxya xidigyada iyo meelaha in la eego, hadday tahay qaybo kaloo sixirka ah ama ciyaaro sixirka ku saabsan, ayay dadkaasi u dhaqaaqaan. Fasiraadda riyooyinku diinihii naga horreeyey haddaynu eegno, dad ba waxay moodayaan in riyooyinku ay diinta ka fog tahay, waxbarashada diinta ay ka fog tahay, laakiin riyooyin fara badan waxaynu arkaynaa in tafsiirkeedu uu kutubta samaawiga uu ku sugayay, hadday tahay kitaabkii Nebi Muuse la yimid, hadday tahay kitaabkii Nebi Ciise calayhi salaam uu la yimid, iyo hadday tahay kitaabkii Nebi Moxamed calayhi afdal salaati watamu tasliim uu la yimid, Towraadii, Injiilkii ama Qur-aankii. Kutubtaasi waxaad arkaysaa riyooyin ninkii la odhan jiray Yuxana nebi Yaxya calayhi salaam ay ilma habreed ahaayeen ama habrowdaag ahaayeen Almasiix calayhi salaam, Ciise calayhi salaam. Riyadaasina waa riyad nusuus fara badan oo muqadasi ay sheegtay, kitaabkii muqadaska uu sheegay. Kadalika riyadii riyooyinkii, qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, toddoba goor ayaa maaragtay arrinta ku saabsan riyadu ay laga warramay. Saddex goobood afar riyooyin, afar riyo ayaa lagaga warramay. Ay kow ka ahayd qaala Yuusuf liabihi yaa abati innii ra'aytu axad cashara kowkaban, 11 kowkab ama miirshaa baan arkay. Iyo aayaddii kale iyaduna ahayd yaa saaxiibay sijin, iyada halkaa laftirkeeda saddex baa lagu sheegay. Adigu isku celcelis toddoba riyo ayaa suuradda ku sugan. Kadalika suurat Alanfaal, Ilaahay subxaana wa tacaala riyadii riya iyada laftirkeeda ku jirta oo tiradii ay tiro yar Ilaahay subxaana wa tacala iyagoo number badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacala haddana idinku tusay buu yidhi tiro yar. Kadalika suurat Asaafaat aynu ka soo warnay xalqadii hore, qisadii Nebi Ibraahim iyo ninkiisa Ismaaciil inuu doonayay inuu ku gowraco sacyiga dhexdiisa. Kadalika suurat Alfatx, laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq, in Ilaahay subxaana wa tacaala masjid Xaraam ay furi doonaan iyagoo timaha gaabsaday ama xiiray. Marka riyooyinku dee Qur-aanka aad bay ugu jiraan. Kutubtii samaawiga ee kalena waxaynu sheegnay, ama kitaabkii Yuxana ha noqdo, ama Towraad ha noqoto, ama Injiil ha noqoto, kitaabkii Nebi Muuse iyo kitaabkii Nebi Ciise, intaba in riyooyin fara badan ee dadka haddee kutubta daraaseeya ama ahlulcilmiga ah dee way soo warrameen in aad iyo aad maaragtay ay arrintaasi ay ugu jirto kutubta samaawiga ah. Dadku saynu sheegnay waa dad waa lagu kala laba qaybood baa lagu kala talax tegey. Waa dadku ku talax tegey oo noloshooda oo dhan ku beeskareeyey riyada. Riyaday iyaday loo fasirayaa, way ku seexanayaan riyada, waxa loogu fasira bay ku dhaqaaqayaan, wixii aan loogu fasirna kuma dhaqaaqayaan. Waxay noqonayaan qofkaasi tabac buu noqonayaa riyada iyo tafsiirkeedii. Laakiin Dadna waxay jiraan dadaan danba ka lahayn, iyadoo riyadii riyo saalix oo wanaagsan tahay oo bushaare ah oo fiican oo fawaa'id fara badan u keenaysay ayaa uu qofkaasi iska nacaya ama uu iska ignore garanaya, baabkeeda uu iska xidhaya. Laakiin dadka Ahlusunna Waljamaaca waxa weeyaan, khayr Allaha siiye, manhajkoodu waxa weeyaan almanhaj alxaq, waa manhajkii xaq ahaa ee wasadka ahaa. Waxa weeyaan riyadana kama dhiganayaan, dee waxay iyada un daba socdaan, mana albaabkeeda xidhayaan, dhexdhexaad bay labadaa u noqonayaan. Waxyaalahay nafta ogoshahay bay ogolaanayaan, riyada wanaagsan ee saalixa way aqbalayaan oo xagga Ilahayna ka timaado. Taana falaasifada, qolada filosofiinta cilmulkalaamka iyo hadalka iyo muranka la yimaada ee kritiiga u noqda, qolooyinkaasaan iyagu dan ka lahayn riyooyinka, iyo qolooyinka iyaguna cilmi nafsiga qaybta intooda badan howlaha la yimaada. Waxa weeye riyooyinka waxay dhahdaan waa adghaathu axlaam, oo waxaan la fahmi karayn oo la fasiri karayn, oo tahay inaan qofka baniadamkii waqti badan aanu ku luminin. Laakiin inagu waynu ognahay inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waqtiga hadduu soo dhowaado, ida iqtaraba zamaan, zamaanka iyo waqtiga hadduu soo dhowaado, ninka qofka muslimkaa riyadiisu beenba ma noqoto. Kiina ugu riyada, kiina ugu runta badan lena waa kiina ugu xadiidka ama hadalka badan. Dabeetana wuxuu sheegay inay 45 qaybood qayb ka mida nebinimada, 46 qayb ka mida nebinimada, wa bacduhum qaybna in ka yar tahay ama ay ka badan tahay, laakiin ay tahay dee niyadda inuu qofka bani aadamkii u wanaajisto. Fasalaada riyooyinka waqtiyadii taariikhdii hore. Fasalaada riyooyinka, walaalayaal, waqtiyadii taariikhdii hore waxaa laga soo wariyey ninka madaxweynihii Maraykanka ee la odhan jiray Abraham Lincoln. Abraham Lincoln wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid a, waa taariikh la hayo, wuxuu ku riyooday riyo aad iyo aad u cajiiba ama ghariiba. Wuxuu ku riyooday isagoo meel fadhiya, meel qaaca ama meel tiyaatara isagoo fadhiya. Dabeetana wuxuu maqlay rasaas la ridayo. Dabeetana wuxuu mooday inuu dhacay oo markaa unconscious uu noqday ama maskaxdiisii maaragtay ay maskaxdiisii ka baxday hawada. Dabeetana dadkiina ay u carareen, qaybna ay ooyayaan, qaybna ay qaylinayaan. Waxaa haddaba cajiiba, dhowr dad buu uga sheekeeyey arrintaa. Dhowr cisho kadib, waxaa maalmo kadib ah, 15-kii Abril 1865-kii ayaa ninkii Lincoln la dilay. Rasaas baa lagu dilay oo qofii ku dhuftay isagoo meel masraxa ama meel carwo ah fadhiya, gobolka Illinois la yidhaah. Marka riyadii siduu ugu riyooday bay ugu dhacday. Kaasi waa mid. Laba, habeen baa waxaa riyooday ninkii la odhan jiray Aliskandar Almaqduni, Dulqarnayn. Dulqarnayn wuxuu ku riyooday Iskandar Almaqduni inuu dhans la ciyaarayo ilaaha geedaha, inuu dhans la ciyaarayo geedihii Yunaaniyiinta ahaa ee la odhan jiray Satyr, inuu dhans la ciyaarayo. Geedahaasna waxay u egyihiin ama kayntaasi waxay u eg tahay faras oo kale. Dabeetna wuxuu u yeedhay nin mufasira, wuxuu ku yidhi: "War, waxaad ii sharaxdaa, waxaan xalay oo dhan ku riyoonayay anigoo ilaahii maaragtay kaymaha ama geedaha ee u ekaa faraska anigoo gacanta haysto, habeenkii oo dhan la dhaansaya ama la ciyaaraya ayaan ku riyooday. Markaa bal arrintaa ka waran." Wuxuu ku yidhi: "Arrintaasi waxay waa bishaaray ku tahay. Waxaad furaysaa magaalo, yani magaalo xeebeed badda eegeysa, badda cad eegeysa, badda albaxr abyad mutawasit ay Masar iyo dowlado badan ku yaalaan ayaad furaysaa." Marka wuxuu ku beesgareeyey riyadiisa qaybtii ugu dambeysay ee ilaaha magaciisa Ilaahu lghaabaat. Sanadkaa gudihiisa wuxuu furay Iskandar Almaqduni, wuxuu furay qayb ka mid ah magaalo xeebeeyo xeebeed ee u dhow qaybtan bari u dhow oo xeeba oo baddana eegeysa ayuu furay. Qisada taa ku xigtaa waxa weeyaan, waxaa laga soo wariyey nin caalim nafsiya oo reer Switzerland ah oo Carl Jung la yidhaah. Mr Carl wuxuu ku riyooday habeen habeenada ka mid ah in duufaan aad iyo aad u weyni uu Yurub oo dhan uu qaaday, oo biyaha duufaankaasi buuraha halka ugu sarreysa ay gaadheen Switzerland. Dabeetana biyahaas duufaanka ah ayaa dhiig isu bedelay. Arrintaasuu ku riyooday. Riyada iyar kadib dagaalkii adduunka ee koowaad ayaa dhacay. Wuu warramay, wuxuu yidhi: "War, waxaan arkayaa iyadoo Yurub iyo meelo badan qaraq ku dhacay. Qaraqaas biyihii waxay gaadheen ilaa buurihii ugu soo sarreeyey, buurihii Albiya iyo buurihii kale ee Switzerland iyo meelihii kale Yuruba." Dabeetna waxaa lagu yidhi musiiba ama dhibaata dhacaysa. Sidii bay u dhacday oo dagaalkii adduunka maalmo kadib dagaalkii adduunka koowaad baa dhacay. Qisas fara badan ayuu taariikhku caddaynaya ama uu sheegaya, qaybaha intooda ugu badani ay la fasiray. Waxay kutubtu caddaynaysaa in riyooyinka iyo fasiraadeedu 5000 oo sannadood miilaadkii Ciise hortii Yani ay wax la fasiri jiray ama riyooyinka noocaas oo kale ay maaragtay ay jireen ayaa la sheegaa. Riyada iyo cilaaqaday la leedahay xaaladda qofka bani aadamka iyo shakhsiyadiisa. Dadka hurdada ay seexdaan dadku way kala gedisan tahay qof ilaa qof. Muddada ay hurdadaasi ay soconayso way kala duwan tahay. Qof walba caqligiisa, qofku waxa la laba caqli buu leeyahay: caqligan caadiga ee soo jeedka ah iyo caqli baatina oo inta badan shaqeeya oo istaara. Kan kale soo jeedku habeenkii wuu baktiyaa, kan kale baatinka ah bay yidhaahdaan ayaa istaara oo shaqeeya oo riyada ayaa wixii la mid ah mas-uul ka noqda. Daraasaadku waxay sheegtay in dadka ku riyooda iyagoo yani hurdaa had iyo jeer inay safraan oo ay meelo cuscusub tagaan, oo qofku ma dayuurad raacayo ama markab raacayo, kolba safrayo, magaalo ka tegayo, tu kala tegayo, airport ka tegayo. Dadkaasi waxaa la yidhi waa dad nolosha jecel oo furfuran, nolosha oo furfuran, oo dad aad iyo aad u ijtimaaciyeyna. Waa dadkan socialka loo yaqaano ee habiga ah, ee farxadda badan, ee socsocodka badan, oo jecel inay mujtamacaadka dadku ay joogaan iyo saaxiib badan. Waa dad kale ee saxmadda leh. Arrimaha ku saabsan riyooyinkan laga baqo ama kaabuuska Carabta u taqaanaa, gaaladuna nightmare bay u taqaanaa, dee Soomaalida waxay u taqaanaa riyada xun ee baqashada badan leh ee dadku ay neceb yihiin oo aad iyo aad dadka ugu badan, oo idin su-aalaha ka arki doontaan insha Allahu tacala riyadaasi inay aad iyo aad u fara badan tahay. Taasi waxay ku xidhan tahay dhowr caamil, dhowr arrimood baa u sababa riyooyinka noocaas oo kalea, walaalayaal. Kow, waxaa u sababa nooca cuntada aad cunaysid. Riyadu riyo baqasho badan ay tahay, waxa weye qofkaasi waxa laga yaabaa inuu cunay cuntooyin kulkulul oo maaragtay xawaash fara badan leh, ama cuntooyinka maaragtay hilibka badan iyo dufanka badan cuntada leh. Arrinta labaad ee kawaabiista iyo hurdada xunxun keenta waxaa ka mid ah qofka biniadamka inuu kuxuusha isticmaalo, khamriga iyo waxyaala maandoorayaasha, waxyaalahaas oo kale inuu qofku isticmaalo. Ta saddexaad, qofku inuu isticmaalo dawooyinka depressionka iyo stresska iyo xanuunka maskaxda, kiisa khafiifka iyo kiisa fogba lagaga hortegayo dad hadduu qofku isticmaalo. Xanuunka caadiga ah, tacabka iyo daalka qofka biniadamka, majhuud fara badan iyo daal fara badan iyo shaqo fara badan uu gacanta ku hayay, qofku dareenku dareemo murugo oonu habi ahayn, oonu qofkaasi baraara iyo liibaan aanu dareensanayn, uu mar walba murugeysan yahay oo maaragtay tabaalaysan yahay, taa laftirkeedu way keentaa riyooyinka aad xun. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan qofka biniadamka hurdadu waa ku yaraato. Hurdadu qofka biniadamka hadday 6 saacadood meelaha ay kaga yaraato, taasi waxay keeni kartaa inta badan riyooyin laga baqo oo cabsi leh oo bal meela ka dhacaya oo balaa yaryanayso iyo wixii la mid ah. Kadalik dhimashada iyo isdilka waxaa mucjise ah intaasoo riyo Soomaali soo qortay: waxaan ku riyooday anigoo isdilaya, waxaan ku riyooday iyadoo laydilayo. Kuwaana insha Allah tacala waynu ka warrami doonaa. Daraasaddaas ka sheekayna waxaa sheegtay dadka depressionka qaba oo xanuunada noocaasa qaba, riyooyinkooda waa riyooyin aad u adag oo mucaqada. Waxay arkayaan xaqiiqada, waxay arkayaan ama dadkoodii cidi ka dhimatay, ama qof geeri la dul taagan yahay, ama xayawaano la garaacayo ama la dilayo ama la gowracayo, caruuro yaryar oo dhibaatooyin ay ku dhaceen, musiibooyin iyo daadad yimaada. Waxa weeyaan hurdadu markaa iyaga waxay u noqonaysaa murugo. Hurdadoodaasi waxay noqonaysaa qofku markuu adduunyadii depression ku qabo caadigiisii ama stress xun uu qabo, uu waxa weeyaan uu seexdo, wuxuu ku riyoonaya inta badan masaa'ib, meel qaraqantay, meel duntay, meel dab ka qiiqay, meel la eryanayo, meel uu ka soo dhacay, meel duufaan qaaday. Sidaa ma u fekeray? Hurdadu qofkaa stresska ama depressionka qaba hurdada kaga xunba soo jeedka. Dadka in si gaara loo xanaaneeyo, Ilahay subxana wa taala caafimaad loo weydiiyo, lala tacaalo oo weliba lagu dadaalin. Iminka mushkiladda dadka Soomaalida haysato waxaa ka mid ah waxay qofkii wax lagula dadaalaya, qofkii u yar xanuunsanaya, qofka baniadamka isku buuqi karaa, bani aadam weeyaan. Xanuunkana qofka baniaadamkii dee taska iyo kamuusa iibsanin dukaanada. Waxa weeyaan qofku markuu xanuunku ku dhaco, tacaalka loo baahanya ugu horreeya waa quraan, in quraan lagu dayo, quraan la saaro, quraan lagu dejiyo. Wixii ma jinbaa, wixii ma sixir baa, wixii ma ilbaa, laysku dayba in wax laga garto. Dadka intay la cararaan oo ay dhakhtarka geeyaan oo isagoo wax badan qabin ama masyar ku dhaca ama wax lamida ayaa wax weyn dhakhtarkii baa loo geynaya. Stress iyo depression buu ku sheegaya, 23 cudur buu ku sheegaya, intaasoo dawooyina baa qofka baniadamka la siinaya, dawooyin side effect badan leh, uu qofku ku naaxayo, uu carabka ku bararayo, uu ku dhibaataysan yahay. Intaasi ma ku dhacday qofkii masii xanuunsaday? Wadaadadii maye, wadaadadii baa loola tegaya, wadaadadii baa loola imanaya. Wadaadadu waxay wax ka qaban karayaan intay xaaladdu aanay heer ka gaadhin. Intay xaaladdu heer ka gaadhin waxaa laga yaabaa in wadaadka lagala cararayo fi yar buu qaadanaya ama wax saas ayaa dhici karaysa. Laakiin waxa weeyaan Wadaadkood ku horeyso oo Qur-aanka lagu tufo oo cashar loo dhigo oo saliid saytuun loogu tufo ayaa ka baraka badan oo tan dhakhtarkan lagu ordayo. Wadaadkaa kuu sheegayo, yani waxa dadkan dee wax khibrad u leh Qur-aan saarku way garanayaan xanuunku inta badan inuu xanuun Quraan yahay in kale. Waxay odhanayaan, waa ninkan sidiisa kale uu iska fiican, Qur-aan ahaan uu iska caafimaad qabaa, laga yaabo inuu xitaa tukadu wanaagsan yahay, adkaarta akhrisanayo, waar ninkan xanuun dhakhtar baa haye, dhakhtarada geeya. Laakiin markaad dhakhtarka ku horreysiisid, waxa weeye qofkaasi xanuunkuu ku farabataa, dhibaatalan way timaadaa, dee hadhowna wadaadadii wax badan ay ka qaban karayaan haba yaraatee ma jirto. Taasina waa taa. Waxaan umalaya waqtigayga waa iska engineer, waa iska diyaar soo maaha. Xalaqadaas insha Allahu tacala sanaynu kusoo koobaynaa haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Weli waxaynu wadnaa hordhacii su-aalaha hordhac u ahaa insha Allahu tacaala. Hordhaca haddaynu xalqadii laba dambe aynu dhammaysano, waxaa qasaba in qof waliba uu, waxaan aaminsanahay xitaa markaynu fasiri doono riyooyin fara badan, qof waliba inuu aqoon u yeelan doono, oo intaynaan su-aasha markaan akhriyo intaanan jawaabinba insha Allahu tacala inay dad badan oo ina daawanaya ay insha Allahu tacaala ay jawaabaan biidni Illahi alkariim. Dee kulli afurkiina waa idin hor yaallaa, afur wanaagsan Allah idinka aqbalo, khayr badan baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu, fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?